Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba dunida ka joogta. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay caalamka. Sheeko yaable ayaan idin hayna. Maxaa ka dhexeeyay madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump iyo madaxda Afrika? Mar kale xiisad cajiib ah oo aada u qosol badan ayaa ka dhex qaraxday wadamada Koonfur Afrika iyo Maraykanka. Yaa sababay? Waa maxay waxaa la isku haysto? Sheeko cajiib ah ayaana warbixinta ku eegi doona. Adigooda aad baad mahadsan tahay. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, fadlan waxaad subscribe tirada YouTube-ka naga daawanaysa ama sidoo kaleeto waxaad nagala socotaan Waayamaal TV, Facebookana Bakal News aad nagala socotaan. Aad baad umahadsantihiin. Soo dhawaada. Marka ugu horeysa waxaan kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, sheekada yaab leh. Madaxweynaha wadanka Maraykanka ayaa daabacay in gebi ahaan buu qaadacayo shirka G20 ee ka dhici doona wadanka Koonfur Afrika. Haddaba sidaasi waxaa qoray wargeyska Israel ka soo baxay la yirahdo Times of Israel. Madaxweyne Donald Trump ayaa si weyn u weeraray madaxda Koonfur Afrika, waxaana uu ku sheegay in ay yihiin kuwo cusuriyaal ah, sidaas daraaddeedna aanay habbooneyn in xukuumadda Washington ay hadda markaasi shirkaasi ka qayb gasho. Shirkaasoo inta badan wadamada G20 la isku yidhahdo ama 20-ka wadan ee teknolojiyadda ama warshadaha ku horumaray sanad walba ee mid kamid a wadamadooda lagu qabto, sanadkan intuusan dhammaanay ka hor waxaa lagu qaban doonaa wadanka Koonfur Afrika. Madaxweyne Donald Trump ayaa dowladda wadanka Koonfur Afrika ku eedeeyey inay tahay kuwa cadowa, islamarkaana dadka cadaanka ah ee ku nool wadanka Koonfur Afrika in dhibaato xoogle lagu hayo. Siduu daabacayo wargeyska la yirahdo Times of Israel, waxa uu leeyahay madaxweyne Donald Trump ayaa yiri: "Suurtagal ma ah inaan shirkaasi ka qayb galo, iyada oo beeraleyda cadaanka ah ee Koonfur Afrikaanku ay inta badan ku xadgudbayaan shacabka madow ee wadanka Koonfur Afrika u badan," ayuu yiri. "Sidaan uga qayb galaa shirweynaha iyada oo wadankaasi uu caan ku yahay," buu yiri, "tacadiga ka dhankaa dadka laga tirada badan yahay?" Hadda xasuusta, ninkaas sidaa leh waa madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Habeen qurax ayuu 72 weerar ku qaaday wadanka Yemen, dadweyne tira badan ayaana sidoo kaleeto lagu dilay. Waxaad xasuusataan wixii ka dhacay magaalada Gaza, in dowladda wadanka Maraykanka ay ku bixisay in ka badan 20 bilyan oo dollar. Shacabka magaalada Gaza iyo Yemeniyiintu waa tii uga hanjabay madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump jaxiimo inuu ku furi doono. Waxaa kaloo iyana aada u yaab badan in isla toddobaadkan gudihiisa ama toddobaadkii hore dhammaadkiisa madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump uu ku yiri wadanka Nigeria inuu tallaabo military ka qaadi doono. Sababta ugu weyn waxa uu sheegay in Nigeria sidoo kaleeto ay dhibaato xoog leh ku qabaan dadka aanay Muslimka ahayn, sidoo kaleetona weeraro joogta lagula kaco, sida uu isagu hadalka u dhigay. Inkastoo ilaa iyo hadda xukuumadda wadanka Nigeria aan falkaas ay ka jawaabin, haddana durbaba xukuumadda wadanka Shiinaha waa tii ay faraha la soo gashay oo lagu yiri Washington waxaa kuga habboon inaad dib ugu jeesato fariimaha hanjabaada ah iyo sidoo kaleeto weerarada aad ugu hanjabayso wadanka Nigeria. Haddii taasi ay ka dhabayso dowladda wadanka Maraykanka, xukuumadda wadanka Shiinuhu iyana gacmaha ma laaban doono, ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda. Hadda Koonfur Afrika waxaa looga hanjabaya tillaabataas oo kaleeta. Madaxweyne Donald Trump waxaa la isweydiinaya isagoo mawadaad masiixi ah oo wakiilka ah dadka aanay Muslimka ahayn maya? Hase ahaatee se dadku marba haddii ay bani aadam yihiin, soo miyaanay lahayn xuquuq wada siman? Marka la eego dadka Muslimiinta ah, waxa uu u sheegaa Donald Trump inay yihiin qush iyo qushaan qush loogana talagalay inaanay dunidaba ku noolaan. Hase ahaatee hadda cid walba oo dhibaataysa ama sidoo kaleeto isku dayda in dhibaato u geysato dadkaan Muslimiinta ahayn, Donald Trump waxa uu leeyahay tillaabo adag ayay wajihi karaan. Waxaa kaloo la xasuusanaya sanadkan aan ku jirno 2025-ka, adugu ilaa dhowr bilood, bish 3 bilood ka hor, madaxweynaha wadanka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayuu si xun uga bahdilay madaxweynaha wadanka Maraykanka Aqalka Cad ee marka Washington House marka ama Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka. Donald Trump ayaa xilligaasi sawiro fake ah kasoo qaatay. Waxa uu muuqaal ahaan usoo qaatay ama sawir ahaan usoo qaatay dagaalo ka dhacay wadamo ay ka mid tahay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Dhibaatadaasna waxa uu sheegay inay geysteen dadka Koonfur Afrikaanka ah, waxaana muuqaaladaasi mar dambe ay warbaahinta ka daba tagtay la ogaaday inaanba shuqul ku lahayn wadanka Koonfur Afrika. Koonfur Afrika waa wadanka ugu horumarsan marka laga hadlayo qaaradda Afrika. Waa wadanka ay ka jirto 90% wax ka badan xorriyadda hadalka iyo ixtiraamka. Madaxweyne Donald Trump haddii uu ka hadlayo xasuuqa ka dhacay uu sida uu sheegayo Koonfur Afrika ama dowladda Koonfur Afrika aanay wax ixtiraama u hayn dadka aan Muslimka ahayn, maxaa uu uga hadli waayey wixii madowga ku dhacay ee muddo hadda laga joogo 100 sano ku dhowaada? Markii Donald Trump uu ka hadlayo xaaladaha, waxaad moodaa dunidu in isagu isku dayayo inuu yahay ninka mas-uula guud ahaanba ummadda aan Muslimka ahayn. Hadda mar kale ayay kala qarxayaan ummadda maray madow ah iyo madowga iyo Maraykanka. Donald Trumpna dhowaantan mid ka mid a dharbaxadii ugu weyneed ayaa kaga dhacday gudaha wadanka Maraykanka, ka gadaal markii wiil kasoo jeeda wadankan markaa Uganda uu talada Washington kaga guuleystay ama uu ku guuleystay guddoomiyaha magaalada New York. Sidoo kaleetona dharbaxadaas waxay ahayd mid ka mid a tii uga adkayd ee Donald Trump ku dhacda. Hanjabadyadaas dabajoog ah ee Maraykanka madaxdiisa hadda joogto u dirayo ama ku foraro wadamada Afrika marba marka ka dambeysa ay sii kordhayaan, inkastoo ay jiraan madaxa ugaad u danaynayo inay la kulmaan oo ka mid yahay Ibrahim Traore. Hase ahaatee kulanka Maraykanka iyo saaxiibadooda ka goos adeegay, hadda waxaad moodaa Donald Trump in mar kale isku dayayo jahwareere inuu ku wado siyaasadda caalamka.
Madaxda galbeedka qaaradda Afrika oo dhan ayaa hadda la warinaya in culays badan ay saarayaan wadamada reer galbeedka, ka gadaal markii wiilasha militariga ee talada wadamadaasi la wareegay ee guud ahaanba shirkadihii reer galbeedka iyo saldhigyada militari ee wadamadaasi ku yeelay daaqada ay ka tuureen. Wadamada Maraykanka ee saaxiibada reer galbeedka inta badan waxaa lagu hantaa in wadamada Afrika kheyraadkoodu ay dhacaan. Hadda hanjabaadyo militari ayaaba sheekadu maraysa. Donald Trump waxa uu hadda qaati ka taagan yahay wadamada Afrika, waxaana uu ku andacoonaya in xuquuqda insaanka meel looga dhacay. Dowladaha Koonfur Afrika iyo Nigeria ilaa iyo hadda kama aanay hadal. Dowladda wadanka Koonfur Afrika oo shirkan doonaysa in lagu qabto wadankeeda, islamarkaana hadda xaq ule sida meertada ay tahay, lama oga dowladda wadanka Maraykanka go-aankana ilaa inay ka laabo doontooyin kale. Hase ahaatee, haddii Koonfur Afrika ay sidaasi samayso oo xitaa Maraykanka uusan imaan, waxweynba dunida kama bedelayso sida la leeyahay. Dowladda wadanka Koonfur Afrika ayaa si ba-an u diiday hadda ka hor hadallada uu soo jeediyay Donald Trump, iyadoo madaxweynihii wadanka Koonfur Afrika ee xilligaas Cyril Ramaphosa, ahna madaxweynaha wadanka Koonfur Afrika ee hadda, uu wacad ku maray waxa Maraykanka uu sheegayo inaanay ka jirin wadanka Koonfur Afrika. Cyril Ramaphosa ayaa yiri: "Haddii dhibaato ay ka jirto gudaha wadanka Koonfur Afrika, dalkan maxkamad ayuu leeyahay, waa dal dimuqraadi oo sidii rabo loo hadli karo, sharcigana uu sarreeyo," ayuu yiri. "Ma aha in aqalka cad laga maamulo wadanka Koonfur Afrika," ayuu ku hanjabay.